Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Maamadaasna runaantii dadka waxaanahay wadaniyadu ay raacsiisayo aad baan uga helaa. Inay dhimatay inay nooshaan hadda ma garanayo. Ilaahay baanse u baryayaa hadday nooshaan cimri dheer iyo caafimaad, hadday dhimatana naxariistii janno markasta Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana u soo qaatay waxay tahay maamooyinka halgamayaasha ah lama sheeg sheego, nimanku ayagaa is sheeg sheega. Marka daadswaygaas baan u soo qaatay maantay gabayga meelaha badan uu garaacayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay ka dhinteen inuu Ilaahay u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad inuu Ilaahay u siiyey iyo cimri dheer, inta caafimaadka u qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii ku casuumo. Dhammaantiin oo wada duuban saad ii wada dhegaysanaysaan daafaha dunida aad u joogtaana, waqtigu ha idiin wacnaado. Saad ii jeceshiin waan idiin jecelahay 1001 jeer. Inta i soo raadisa, inta i dhiirigelisa, inta i guubaabisa, dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna Ilaahay baan ka baryayaa inaan jannada udgoonid Rabbi nagu casuumo. Soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlayaa mawduucyo badan. Ilaahay baanse ka baryayaa horta dalka iyo diinta Ilaahay inuu noo xifdiyo. Wadankii roobabaa ka da'aya, cidna uma maqna, cidna uma maxaysna, Ilaahay unbaa maqan, qaaliq raxmaanka. Qof Ilaahay weheshadana hadda waxbaba kama maqnaba. Caawa mawduucyo badan baan ka hadlayaa. Odagii qabura fakta ahaa waan ka hadlayaa iyo wixii uu Etoobiya kala kulmay iyo sistamkii wax loogu soo diray. Waxaan ka waramayaa maamo la igu soo ataagareeya run ahaantii oo waaridkay oo kale ah oo Puntland joogta oo gurigeeda odayga xumo najiska ahayoo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka uu xoogga ku haysto, iyadana waan ka hadli doonaa, iyo xildhibaanadii beenaalayaasha ahaa sistamka lala damacsan yahay. Waxaan ka hadli doonaa haddii Allaha awoodala uu ogolaado qabiilada isdilaya 12-ka xal oo dhan, qabaa'iladaas baan kala celinaya, kala yureynaya. Ilaahay baan ka baryayaa bogooda inuu Ilaahay burcad isku mariyo, intii dhimatana inuu Ilaahay u naxariistaan Ilaahay u weydiinayaa. Intaa waan ka hadlayaa. Dhammaantiina soo dhawaada, barnaamijkana qaada oo xaafadihii laga xukumay geeya oo bejka falow dhaha oo maxay ahay toonay ha laysla shaqeeya, ila shaqeeya, idila shaqeeye. Anu markaan warka yarkaa soo maqlon carrada soo xuuraamo oo adduunyada soo galan war saxiixa idii keena, adina layta barnaamijka ku booba. Horta waxaan ku hormarayaa odagii Xasan Qabura Fakte. Qabura Fakte wixii aan sheegi jiray oo naagta sheegtayba kow aan ahaa oo aan sheegi jiray oo horta dhibeeda ku soo dhacay. Warka uu keenayna hamoodinina war uu asaga soo damcay eh, waa war Addis Ababa laga soo yiri. Xaqiiqada anaa idinka dabageynaya caawa. Xasan Abiy Axmed telefoonba ku waca. Waxaa la sheegay in uu Abey u calaacalay, uu yiri dal ma hayo oo dad ma hayo oo dadkii indhahoodii baa i wada fiirinaya, waxaanse kaaga baahanahay inaan aniga iyo adigu aan heshiino. Abey wuxuu yidhi bal dadkaaga la hadal. Xasan halkaas dho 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 dhoda uu sheegayey horta waa war Addis Ababa looga soo diray, taas horta ogaada. Midda kaloo labaad, waaguna dhihi jira bad baa la qaatay iyo bad ba Etoobiya qaadatay iyo bad buushaq masuq iyo niman baa bad u saxiixay iyo niman baa bad waxeeyey iyo Xasan ma idin iri war waa beentiis. Xasan hawshaan howlo kaluu ka wataa. Xasan wuxuu yidhi Etoobiya shacabkeed walaalaan nahay, mar horaan ku iri walaalaan nahay. Dad badan oo waxaan arkaya hadalladaydii inta jarjaray oo wado oo leh naagtan baa Etoobiya u shaqaysa oo naagtan baa Etoobiya. Anigu Etoobiya uma shaqeeyo, muwaadinad Soomaaliyeed ah ee dhalad baan ahay. Laakiin haddaan iri dadka wax noo dhiba iyo dadka kale aan u kala fiirsano, Been yaanaa isku sheegin. Soomaalida horta sidoodaba runta ma jecla, waa najaasta najaasu dhashay. Soomaaliya runba ma rabtaba, been iyo walowkaan iyo mardadabay ugu jecel yihiin. War haddaan ku idhi anigu Etoobiya weligeed ima dilinin, waa runa. Etoobiya ima dilin, waa isdilna Etoobiya, weliba waqtiyada qaarkoodna anaa gardarnaa. Addisababaan ku iidaynaa waagi anlayn Etoobiya ma annagaa doonana mase ayadaana soo doorata? Hadda odagii lalahaa taladu hayaa oo mayd fakte, mayd canshuure, waa ka ulaa Etoobiya cadaawad soo jireena nagala dhexaysa. Ma Abey Axmeda inta meel istaaguna cadaawad baa Soomaaliya nagala dhexaysa? Diblomaasiyadda xataa kuma mid ahan. Wuxuu isla soo taagayey iyo wuxuu keenaya male. Wuxuu yidhi dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya, dowladda Kenya waxba noo dhib. Yes, dowladda Etoobiya, Kenya waxbay noo dhibtay, laakiin dowladda Etoobiya waxba nooma aysan dhibin. Xasan Beenaale, yaa ayuhal beenaale, waswaas qanaas, anaa kuleh dowladda Kenya waxbay noo dhibtay. Naagtii waxaan ahaa anigu gobolka Gedo istaagtay oo aan cidi looga sheekaynaynin xuduudka beenaalaha ah, barta ay silinka ka gooyeen iyo barta ay dadka ku duqayn jireen. Xasanoo, naagta istaagtay baan ah, iigana sheekayn maysid. Odaga Jabuuti joogana maalintaa la coloobay waa maalintii habeenkeedana diyaaraduhu Kenyaatiga ayna duqaynayeen, babta inagu hayeen, ciidankooda iyo ciidankeenuna intay isdileen laysaystay bay ahayd oo xuduudkayaga ay wada joogeen. Maalintan cadaawada ku bilaabay Gedaan dhex taagnaa markuu Kenya naga raacaya. Beenaalaa tahay Xasan, oo tug ah oo qaa'in ah oo gabdhaha kuraastoodii dhacay oo kuraastii qaranka dhacay baad adiga iyo odaga Jabuuti jooga wuxuu kuu sheegay aan garan weyday. May fahamta? Labadaada dhagood iyo afkaaguna inay ismaqlaan waa muhiim. Halkaa qaracanka aan ka soo qaadnay baan halkaa markaan imid baa anoo gobol to gobol jooga, gobol to gobol waxaan uga gooshayay lambarteenka mudaaraad laga mudaaraadayay. Dadkii maalintaas ku mudaaraadayay baan ka kaca iyo dadkii gobollada kale ka yimid. Waa la isugu tegay inay Kenyana duqayso. Lambarteenkuu yaallay. Beenaale dulli ah oo fooqal dulli ah u geeya Xasan Beenaale. Kenya intay ii dhibtay oo caalamkao dhan markhaati uu ka yahay bay dadkaygiina xasuuqda, xoolahaygina xasuuqda, dhulkaygina waxay ka jeexday waadi Ilaahay intuu og yahay bay silig ah bay saa dhex marisa dhul Soomaaliyeed ayadoo leh. Xasan, beenaalaa tahay, kaad kadaab ah. Ilaahayna run aan u sheegin, ummadda Nabi Maxamedna run aan u sheegin, kalaan xalaalana aanad aqooninin. Kenya miyaanaan badda isku haysanin oo baddayadii iyo dhulkayagii aan qayb loo jarinin oo dadkii ka mudaaraadaya aanan ahayn? War siyaasadda fashil baad ku tahay. Annaguna saakay subaxaan ilmaha korinaynay oo la wada aamusnaayo, halka idaacad warka aad ugu sheegtay la qaadanaya ma ahan. Mararka qaarkood odaga Jabuuti jooga, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, markaan xasuusto cunug yar oo habeenkii hooyadiis intay casho siisay cid ree masaakiin oo reemiyi ahaa bay gantaal la kor istaagtay. Markaasaa imagine hooyadaa oo caawa cuno ku siisay oo habeen barkii inta diyaaradu timid ay duqayso oo dhimatay. Cunugii yarka ahaa YouTubeyada xataa ka baara, waa laga helayaa. Cunugii yarka ahaa oo qabriga hooyadiisaa u kar fadhiyo malaysan waaye baa ku jirta xataa YouTube-ka. Xasan, beenaalaa tahay. Kenya intayna dishay oy welina baabi'isay oo xoolaha iyaga ay baabi'isay baan anigu naagtii shaahid u soo aragtay aan ahay. La yiri maahan, shaahid naagtii u soo aragtay baan ahay. Xasan, maalintaas Kenya ayna duqaynaysana adiga iyo ninka caawa wasiirka gaashaandhigga ah ayadoo duqaynta inagu wada waa taa Axmed Madoobe aad ugu tagaysaan Kismaayo oo lalahaa caana shubuu samaysanaya. Waa tii la yiri hawada hawadeenna waa xiran tahay, dowladda Kenya ma soo geli karta. Cabdikariim Guuleed iyo adiga iyo Shariif Sakiin iyo nimankiinii ugu horreeya waa taad tirahdeen annagaa hawada dardaraynoo Kismaayo aad fadhiisateen. Kenya ke anigu maalintaas beleda xaawaan dhex taagnaa. Haye, hal nin ah oo ka hadlam ka jira ciidanka ka dagaalamayay oo ciidan Soomaaliyeed oo naagta dhex istaagtay aniga aan ahaa baa waxaad lahayd qabiil weeye, ciidan qabiileed weeye aad lahayd. Beenaalaa tahay Xasanow, Ilaahayna run uma aada sheegin. Beenaale 10 20 wajiile hadduu jirana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa adiga, adiga iyo odaga Jabuuti joogoo najiskana isku dhalay ah oo qabuuraha aad ka soo minguurisid in la qodo. Waryaa, waxaad tiri Kenya Etoobiya yes waxba nooma dhibin. Soomaalina beenta iyo mujaamarada iyo maxay ay tore waxay ka wada adag yihiin inay dadka u sheegaan. Etoobiya mar kasta annagaa gardaraysanay, mar kasta carra.
Nin siyaasi ah oo Etoobiyaan ah oo leh Soomaaliya waa necabna ama cadaawadaa nagala dhaxaysa keena. Annaga maalintii nin Soomaaliyeed Xasan iyo gruubkiisa ay soo fadhiistaan, damaaf iyo kuwa qabuura factooyin markay soo fadhiistaan, Etoobiya maxaana lagu jeeya? Kenyana walaa nagala dhigaa. Xasan, ma jeebkaan annaga ugu wada jirnaa? Kursiga haddaad kula heshiisa adiga iyo Ismaaciil Baranbaro inaad siisaan Kenyatta aad siisaanna waa calaa cashaasoo tiba ka soo baxaan ku idhi Xasan, kursi Soomaali ay leedahay inay Kenyatta ay qaadato. Adeer, annagaa saxiixa isku hayna, annagaana dowlad ah oo madax banaan shacabka uu adeegaa tahay. Dad adeega aad ka soo bixi weysidna afka yaga annagaa ku hadlayna, Fawsiyana annagaa geynayna. Beenaalaa tahay, Ilaahayna aan ka baqaynin, ummadiisana aan ka cishana. Kenya waxba nooma dhimin. Yes, Kenya intay wax noo dhintay ay dadkayagii iyo xoolahayagii ay baabisay. Maxkamad baana kula koraynaa oo ninkii meesha ka tagay maxkamad baa lala aadayaa. Maxkamad Xasan waad hurdaysaa, nahaab foqal nahaab baa tahay. Dadkaad canshuurta ka guratay ee dadkaaga waxbaha ku ooyin. Abiy Axmed oo garka iyo labada jilbooda qabsanino, wiilka safaaradda adiga ku ag jooga garka iyo labada jilbooda qabsanine. Xasan, dadka biyuu qaadeen, caro Ilaahay baa ku socota. Waddanka aad qabuurihiisa fogayse, waddanka qabuurihiisii, dadka jidadka go'ay, canshuurta aad qaadateen iyo lacagtaad barsaq ka doonateen dadka laabiyada ugu dhisa. Mayd canshuuraa lagu yaqaanaa caalamka, mayd canshuure. Ilaahay ninkaan cadaaladda u hadlinina Ilaahay ifku ugu neceb yahay. Laakiin anigu naagtii labadayda indhood soo saartaanay qasilka iyo ciiddu buuxinayaan, naagtii ilaa lambarteen ka taagnayd baan ahay. Dowladina kuma iyo taani ima siinayna, jeebkayga mid ay lahayd baan qarannimada Soomaaliyeed aan ku doonay. Aniga iyo dadkii mudaaraadka isugu yimid iyo intii soo qaban qaabisayba oon uga mahad celinayo. Two times baa safaaradda Kenyana marna safaaradda Kenya lagu mudaaraaday, marna waxaa lagu mudaaraaday lambarteenka Ingiriiska lagu mudaaraaday. Dadkii waxaa ka mid ahayn Kenya dhaqaalaha in laga jaro soo jeediyey annagay ahayd. Beenaalaa tahay ayo alwaswaas mayd canshuure, beenaale Ilaahay laba kabood u gashtay baa tahay. Abiin mataga ka wasa, beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal. Anaa dhex istaagay. Haye, odaga Jabuuti joogana waa ninka inta la yiri ha la soo fiiriyo oo ha la qiimeeyo bal meeshaan inay Kenyaati wax gaysatay. Ninkii raacay buu ahaa Kenya oo yiri dhul Soomaali ay leedahay kuma jirto. Habeenkaasaan mucaaradnimada aan ku bilaabay, saaka Soomaali ay kusoo wada baraarugtay. Baled Xaawaan dhex taagnaa habeenkaan ka qaylinaya oon ka ooyayay. Xasan, beenna dadkaa ugu sheekaynin. Markaad hadlaysidna ha u hadlin rag cabsidiisa, rag qoole saraaxiisa. Qabriga haddii lagu geynayaba warka cad baa lagu hadlaya, warka cad ku hadal. Beenaale Ilaahayna been u sheegay baa tahay. Etoobiya intaa in la eg ay ii dhibtay male, caawaan ku celinayaa. Etoobiya intaa in la eg oo inoo dhibta caawa alla lama arko. Inay xuduud ka ilaaliso oy dalkeeda ka ilaalisana waa mid muqadas ah. Waryaa, qaran baa lagu dhiibay, mayd baad canshuuraysay. Aawa qarankii lagu dhiibay? Aawa gabdhihii kuraasta ay u bannaan baxeen, ay aadeen calanka ku dooneen, kaas lagu wada doonay? Aaway? Guriyaan dhaafsanayaana ma taalo, oday Jabuuti oo looga tanaasulayana ma taale. Waa muqadas inaan kuraastayada inta ku fadhiisano beesha caalamkana aan uga qayb galno, adna aan kaa soo qaadna qarafaan dhugle. Wallaahi inaadna caantayn yar annaga aadana siisanaynin. Adiga iyo 40 nin oo Shabaabka ah, Shabaab baad wada ahaydeen. Wallaahi baan ku dhaartay. Haddana mid u geeya, u geeya Xasan Aboor, mid u geeya mayd canshuure. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, haddaad cirka tira carab baa la gaaraya inuusan Abiy Axmed wandhay kula heshiinin, wandhay inuusan kula heshiinaynin. Beenaalaad tahay, qowl ma lihid, ayuhal waswaas baad tahay. Markaad baxdid baad gadi kale isku waxaysmaysaa. Waryaa, anigu naag waxaanahay gunta hoose iyo xaaladda hoose, midda filla ku kaadi aad fadhidada og baan ahay. Tan Addis Ababa waxa ka jirana naagta og baan ahay anigu. 10 waraaqood oo aad soo saxiixday, 10 waraaqood oo aad soo saxiixday oo badahan aad ka daba wareegaysida buu Abiy Axmed hayaa oo miiska saa wada saaran, oon anigu labadayda indhood la igu tusay. Beenaalaa tahay, shacabkana been baad u sheegtaa. Dadka markaad asaga markaad u tagtidna jilbaad ka leeftaa, laakiin waan laba lagaa yeelayninba. Maxaan ku yidhi anigu? Waan ba lagaa yeelaynin. Abay Axmedna saaka ninkana bad buu iga rabaa. Bad Soomaali uu ka raba ma jirto, laakiin inaan wada shaqaysano waa muhiim, waa muhiim inaan wada shaqaysano. Biyaha isheenna kuma korinayno.
Soomaalida ninka u roon iyo ninka u daranee, ninka u daranay jeceshahay, waa wax la wada ogyahay. War Kenya, aniga Kenya dhibaatada i gaarsiisa goormay igala heshiiyeen? War dadkayga ay xasuuqeen iyo xoolayga ay xasuuqeen magdhowgoodii miyay bixiyeen? Markaasuu inta meela soo istaagu leeyahay Kenya walaalee way. Walaal nooma ahan Kenya. Kenya walaal nooma ahan. Maalintii walaal waxay noqonaysaa magga Soomaali weyn ay ka gashay ay keentay walaal la noqonaysaa dadka. Yaa Xasan ayuu halwaswaas dad tuugsade. Adaga Jabuuti jooga Soomaa naasa weyne ah, naasa weyne guri iyo gooda annaga aan leenahay ninka soo gelaya inuusan ahayn. Meel walba riboor baan ka dhigna, caalamkao dhan riboor baa laga wada dhigay. Annaga madaxweynena nooma ah, kuraastayadana shaqo kuma leh, annagaa u tartamayna. Haloo daayo, ha loo daayo lafta gareenka caawa aad iyo qoorqoorka aad mixnada aad ku furaysida. Nimankii shalay Fawsiye kula baryaya ayagay ahaay iyo labada nin oo ilmo adeerada ah, midka Hirshabeelle jooga iyo midka gobolka Banaadir jooga, yidha araymina roob dacaaniga igu tashamaysin, cansuurtana dadka labalabada uga qaada. Tuugo hadday jirto oo gaan uu jirana, Xasanow, adigay kugu dhaga dhan tahay, adigay isugu kaa tagtay. Laakiin aniga Kenya saakay ii ammaani maysid. Anigu naagta Kenya loo ammaanaya ma ihi. Maalintaan gada tegayana xoolahaygaan ku tegay, xoolo dowladeed lada kuma tegin. Inaan soo arko, soo indha indheeyo oo waxa meesha ka jira aan soo ogaado oo dadka sida u baaba'ayaan aan soo ogaado baan meesha u tegay. Inaan Farmaajona iima dirin, dowladu iima dirin, cidna iima dirin. Markaan halkaan tegaynana gobol to gobol baan oga goosaya in Kenya dhaqaalaha la siinayo lasoo jaro, lambarteenkaan u istaagno. Gobol baan oga tegay, gobol. Markaasaad saaka aniga waxaad iigu sheekaysay Kenya in badda la waxeeyo. Baddana adigaa gatay, shalana adigaa gadanayay, saakana kuraastayadii baad gadaysa. Cidna kaama yeelayso, cid caawa kaa yeelaysa lama arko. Waxba Abiy Axmed si kasta haddaad u barididna calaacashaasu armay tima ka soo baxaysaa. Wallaahi inuusan kaa yeelayn oo bilaahi inuusan kaa yeelayn. War u geeya Xasan wixii Xasan Aboor u geeya, mayd canshuura u geeya, barsiq canshuurka doonta u geeya. Anigu qabiil naagta ka hadashana ma ihi. Qofkii qabiil isku qufulayaan asagay u taallaa. Anigu calan iyo qaran baa raadiya, calan iyo qaran. Qabiil waxba igama gelinin, wuxuu isiiya mala qabiil. Aniga qofka aniga qabiil iisoo doonan lahaayowna, anigu qabiil waxba iima qabanin. Waa aan u baahnaa qabiil marar badan oona u baahnaa waa jirtay, kuma iyo taana iima usa qabanin. Ummado kalaa wixii qabta. Qofkii qaranka nimanka siyaasiyiinta aan haysta isku qufulay inaa qabiil u nacebaana, adiga iyo dadnimadaada meeshaa doontiin aada. Laakiin anigu xaqiiqada inaan sheego qabri baan gelayaa, inaan xaqiiqada sheegaan leeyahay. Laakiin Xasan xaqiiqo uma noole, beenaale wey. Ninkii inta taliska booliiska inta taga yidha xoolaha haddaa qaadataan Ilahay waa idinkula xisaabtamaya. Xoolaha ummadana dhacaya waa asaga. Xoolaha ee ummadda dhacaya waa asaga. Haye, war markaasuu annaga af noogu sheekaynaya ha Etoobiya walaaleen waay. Dowladda Kenya dhibaataan ka tabanaya, godob culus culus baan ka tabanaya. Maalintaan maxkamadeeda aan isla tagnaana ku kala garbaxayna. Haddaadan dadka warsan aadan oran karin, afkaaga laba liiro saar. Istaysii waryaa Xasan Aboor, yaa ayuhal dayuus, afkaaga qaba waryaa. Qansiir ma nihin annagu ya. Etoobiya intaa in leeg nooma dhimin. Caawaan ku celinaya, labada cidood ee na naafeeyey ee na baabi'eyey waa Kenya iyo Jabuuti. Odaga Jabuuti jooga iyo Kenya dalkayaga baabi'isay. Itoobiyana maalintaad rabtaan baad ku magaagtaan ood aadaan. Xaqiiqada uma dul fadhiisataan dadka. Run inaa u hadashid baa roone, beenaale aan warka laga dhegaysanaynin oo warkiisa la fasiraya waryaa aan noqo. Abay Axmedna intaa teleefon baa ugu jirtaa, waana uu ku diiday. Anaana caawa kule waa uu ku diiday waryaa. Ilaa wiilka safaaradda jooga filla ku kaadi hoosteeda ah baa 24 hours baryaysaa. Adeero, adeerkaa aan ahay, adeero, wiil Soomaaliyeedaad haddaad ku og tahay safaaradda Etoobiya meesha u fadhiya, haddaad og tahay, maxaa markaaga hore ma afkaaga haysatid? Inaan shacabka Etoobiya iyo annagu anaa kala tegayn waaba od ogeyda. Kuwiina dilaba waad raacday oo wadan calankayga iyo ciidiyadii baad rabtaa inaad ka biciside. Maa iska aamustad marka hore? Siyaasad xumo waxaad kaga meel dhigtay, bishishin xumo iyo nidaam xumo. Waxaan u soo noqonayaa odagii baarlamaanka fadhiyey oo najaaska ahaa ayaa usoo noqonaya. Horta kuwa xildhibaana ku sheegaa oo qarafaan dhuglayaasha mid baan caawa halkan u marinaya. Najaasta najaastu dhashay caawa mid baa halkan war u geeya. Qof kastoo xildhibaano kan kale ku ataagareeya caawa.
Odaga xumo Aadan Garam Garamaad kulligiin ka baqada, waana sixiroolaha uu yahay. Ilaahayse wuxuu iiga sarreeya haddaan caawe baarlamaanka kula jiri lahaa, Ilaah waa ka iiga sarreeya, tuuryadan ku malmalo waa la ashaadan lahaa. Waa labadeena qof u dhahtay, may fahamtay? Inkastoo qof kastoo bilo aadana maantiisa uu tegayo, labadayado waryaada firimbi baalkii gata microphone, haddii kale anaa idiin soo dhiibaye. Magacyadiina inta soo qorotaana ku idhi, anaa halkan gabdho ka soo baxaya microphone idinkugu soo dhiibaye. Batariga inta saa u gashataan, markuu meesha cuntaa idinka cino aad ka baragararac tirahdaan adiku, anaa ama idiin soo dhiibaya ama Xamar weynaa lagu gadaaye. Microfoonka halka dollar iyo barka ama 2da dollar inta gadataan oo jeebka ku qaadataan, markuu idin yidhahdo nadaam nadaam, waryaa hadli maysin, markuu idin yidhahdo ama tabika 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 ka bixin uu ku yidhahdo, waryaa waxaad tirahdaa us dheh us, waa kan asagoo furan. Dayuuska tuugga ah oo qaa'inka ah waxaa xildhibaan, waxaa caawa u ah speaker baarlamaan, waxaa ah hooyo maskiina guri ay lahayd iyo aabbo maskiina guri uu lahaa. Ninka xaaraanta ku degan baa caawa Soomaaliya dowladnimo la weydiinaya, baa dowladnimo la weydiinaya. Aniga hooyadaas waa taageersanahay, xaqeeda intaan la soo dhicin karaa la soo dhicinaya, waa la raadinayaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ninkeedu waddanka u soo halgamay. Gurigeeda waa in looga baxaa. Koonfur Galbeeday cudud iyo caqli iyo maskax iyo kuwa xildhibaana kusheegaa baarlamaanka fadhiyo, Aadan Garam Garam waa in laga qaadaa guryaha. Guriga maamada oo Koonfur Galbeed ku yaalla waa in laga qaadaa. U dhex degayo caddaystay, intuu caddaystay uu yidhi anaa leh, waa in laga qaadaa. War goormee xoolaha qof walba meeshuu doonu deganaan jiraye? Goormee dadku xooluhu ay kala lahaadeen? War goormee la kala lahaa? War hooyadan maskiinta oo le gurigayga isiile, maxaa gurigeeda ku nabay? Gurigiisa dabha gale eega eygu.